Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, cashirkeenna iyo silsiladii tafsiirka ahaa min kalaami rabbina, tafsiirkiisa min suurati Albaqara, juska labaad, caawa in sha Allahu tabaaraka wa tacala cashirkeenna wuxuu ka bilaabmahayaa aayadda 211aad ilaa aayadda 215aad min suurati Albaqara. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: sal weydiiya yaa Muxamed, Nebi Maxamedow, Bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil iyo Yacquub duriyadiisii waxaad weydiisaa, kam aataynaahum, kam imisa aataynaahum aanu siinay, oo min aayatin, aayad iyo mucjizaad imisaan siinay, aayaad imisaan siinay, bayinatin oo cadcadoo waadixaada. Waman yubadil, ninkii bedela, nicmatallaahi, nicmadii Ilaahay ninkii bedela, min bacdi maa jaa'atu, intay u timid kadib nicmadaas, fa ina Allaha alla shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu midoo aad u daran tahay weeye. Zuyina, waa la qurxiyey, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, alxayaatu, nolol baa loo qurxiyey, addunyaa ee dhoweyd baa loo qurxiyey ama hooseysay. Wayaskharuuna, wayna ku jeesjeesahayaan, min aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, waaladiina kuwii ittaqow dhowrsadeen shirki iyo xumaan ka dhowrsadeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqeen, fowqahum, kuwa maaragtay dushooda ay ahaanaya yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada. Wallaahu allana yarsuqu, wuxuu irsaaqaa, man yashaau, ninkuu doono, bikayri xisaab buu irsaaqaa. Kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, ummatan, jamaaca ayay ahaayeen, waaxidatan oo keliya, cala aliimaani waashariica ayaa waxay ku ahaayeen mid keli ayay ku ahaayeen. Faاkhtalafuu, way iskhilaafeen wey. Fabacatha Allaahu, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u diray annabiyiina, ambiyo, mubashiriina oo bishaaraynhayaan ambiyadaas, qofka rumeeye raaca ay janno ugu bishaaraynhayaan, wa mundiriina ay digahayaan, qofka ku kufriya oo ku gacan saydha ay naar ooga digahayaan ayaanu u diray. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa anzala, waa dejiyey, macahum, kuwa macooda, alkitaaba, alkutub weyaan, ashaa jinsiye wey, kutub baanu maarata macooda dejinay, bilxaqi, dhab ah, run ah, liyaxkuma, si u xukuma kitaabka ama nabigaas, bayna annaasi, dadka dhexdooda, fiima ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen oo diinka, si maarata uu u kala xukumo nabiga ama kitaabkaas. Wama ikhtalafa, ismaynay khilaafin ama isma khilaafin, fiihi, diinka iskuma khilaafin, ila aladiina kuwii mooyaane uutuuhu la siiyey, min bacdi kitaabkii la siiyey, min bacdi maa jaa'athum albayinaat, bayinaadkii iyo xujooyinkii cadcaddaa intay u timid kadib bay iskhilaafeen, bagyan, dulmi iyo xadgudub oo baynahum dhexdooda ahaaday. Fahada Allaahu, alla waa hanuuniyey, aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, lima ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen buu alla ku hanuuniye oo min alxaqi, runa, biidnihi, alla idankiisa iyo iraadadiisa. Wallaahu allana yahdi, waa hanuuniyaa, man yashaau, ninkuu doono, ilaa siraatin, waddo ayuu ku hanuuniyaa, mustaqiimin oo toosan. Am xasibtum, axasibtum, waxaad u malayseen, ayuha almu'minuun wey, dadka ahlu iimaanka iyo muslimiinta ahow, an tadkhuluu, inaad gelaysaan, aljannata, janno inaad gelaysaan, walamaa ya'tikum, uusan idiin imanin, mathalu ladiina kuwii wixii u yimid oo kale uusan idiin iman, shabahu ma aataa. Marka waxaa weeyaan kuwii idinka horreeyey wixii u yimid wax shabaha ilaa uu idinka yimaado inaad janno iska gelaysaan miyaad u malaynaysaan? Khalow tageen, min qablikum, hortiin kuwii idinka horreeyey maxaa u yimid? Masathum, waxaa taabatay, alba'saau, faqri ayaa taabtay, iyo wadaraa'u, cudur iyo maarata yaa taabtay, wazulzuluu, waa la gilgilay, khowf iyo cabsi ayaa maaragtay lagu gilgilay, xataa yaquula, ilaa uu yidhahdo, alrasuulu, rasuulka iyaga la joogay, iyo waladiina kuwii aamanuu alla rumeeye, macahu, maciise, ay dhaheen: mataa nasrullah, wa nasriga Ilaahay waa goorma? Culays iyo dhibaato badan, faqri iyo marad iyo maaragtay anwaac badan oo ibtila iyo ikhtibaar ayaa nugu dhacay. Mataa nasrullah? Istabda'uu annasra, nasriga Ilaahay iyo gargaarkiisii bay dahsadeen. Mataa nasrullah ay dhaheen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: alaa, tambiih waay, hooyaay wey maaragtay, waclamuu, ogaada, ina nasrallaahi, alla gargaarkiisu, qariibun, midoo dhow weeyaane, maaragtay faltasbiruu, sabray wey. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, Nabi Maxamed oo muslimiintii, Maadaa yunfiquuna, ayu shayin shayga yunfiquuna ay bixinhayaan ayay ku weydiinhayaan, iyo cidda ay siinhayaanna way ku weydiinhayaan. Qul waxaad tidhaahdaa: maa anfaqtum, waxaad bixisaan, ma ladii kii anfaqtum aad bixisaanoo min khayrin khayr, waa maada waa caam wey, waxa aad bixisaan ama ha yaraada ama ha badnaada wey. Ma ladii kii anfaqtum aad bixisaanoo min khayrin khayra fa huwa lilwaalidayni, labada waalid ayuu u ahaaday u xaqnimo le, iyo walaqrabiina kuwa qaraabada ah, iyo walyataama agoommaha aan aqaan gaadhin ee fuqarada ah, iyo walmasaakiini masaakiinta, iyo wabni sabiili qofka musaafirkaa. Intaasoo dhan ayaa maarata hum awlaa bihi, ayaga ayaa u xaqnimo badan oo u mudnaan badan. Wamaa tafcalu waxaa samaysaanoo min khayrin khayra fa in Allaha allana bihi shaygaas caliimun mid og weeyaan. Allaale wixii khayrood bixisaan Ilaahay caliim weeyaana, waa ogyahay. Cashirkeennan waxaa lagu bilaabay nimankii reer Banu Israa'iil. Su'aal Nabi Maxamed la yidhi weydii ayaa lagu bilaabay. Sal Bani Israa'iil. Israa'iil waa Nabiyullaahi Yacquub, maaragtay magaciisa oo bimacnaa Cabdullaahi camalow. Marka reer Banu Israa'iil waa kuwii nabiga la joogay, weydii imisa aayaad Ilaahay subxaana wa tacala usi kam aataynaahum, imisaanu siinay maarata min aayatin aayat, aayad imisaanu siinay oo aayaadka daahiroo muuqata, sida baddi loo kala dilaaciyey oo kale. Fircawn markuu ka soo daba tegey baddii Ilaahay u kala dilaaciyey, manigii iyo salwihii loo soo dejiyey, iyo waxaasoo dhan nicmooyin maarata aayaad mucjizaada, ushii Nabiyullaahi Muuse abeesada noqotay, gacantiisa caddaatay, waxaasoo dhan fabadaluuha kufraa, gaalnimo ayay marka ay ku bedesheen. Markaas Alla wuxuu leey: waman yubadil nicmat Allaahi, aayaadka iyo kayrkood nicmo Ilaahay siiye weeyaan. Marka ninkii nicmada Ilaahay bedela, nicmada lama bedele, shukriga weeyaan waxaa la bedelahay. Nicmadii la rabay inaad shukri aad maarata ku abaalguddi, shukrigii bay ku kufrinhayaanoo kuma shukrinhayaan. Nicmada Ilaahay ninkii bedela, waman yubadil nicmat Allahi min bacdi ma jaa'at fa ina Allaha shadiid alciqaab. Nicmadaas reer Banu Israa'iil Ilaahay subxaana wa tacala uu nicmeeyey, aayaddan laguma caddaynin, laakiin mawaaqif kale iyo mawaadiic kale lagu sheegay meelo kale, sida Suuratulmaa'ida oo kale, sida inoo iman doonta. Alla subxaana wa tacala wuxuu isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi idkuruu nicmat Allahi calaykum id jacala fiikum anbiyaaa wajacalakum muluukan waaataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Buu Alla subxaana wa tacala uu kaga hadlay Nabiyulaahi Muusa qowmkiisa, wuxuu yidhi: yaa qowmi idkuruu nicmat Allah, nicmada Ilaahay xusuusta oo xusa, calaykum korkiina idiin nicmeeyey. Oo nicmada maxay ahayd? Id jacala fiikum ambiyaa, ambiya isdaba jooga ayuu dhexdiinna yeelay oo uu ka soo saaray. Ambiyada aqlabkooda reer Banu Israa'iil bay ahaayeen. Intaa laguma daynina, wajacalakum wuxuu idinka dhigay muluukan boqorro, wa aataakum alla wuxuu idin siiyey maa lam yu'ti axadan min alcaalamiin, axad caalamka ah oo wakhtigoodii joogay wey waxaan la siinin bo Ilaahay subxaana wa tacala idin siiyey. Idan nicmadii noocaas ahayd bay ku kufriyeen. Ninkii nicmada Ilaahay ku kufriyoona ku shukriinna, fa ina Allaha maaragtay shadiid alciqaab wey, ciqaabtiisa Alla subxana wa mid ay daran tahay wey. Kadib baa marka waxaa laga hadlay haddana gaaladii. Gaaladu mawaasiinta wax ku miisaamayaan waxa wax ku qiyaasa waa adduunyo wey. Gaalada adduunyaa loo qurxiyey, adduunyadii dani ee ahayd ee xumayd baa loo qurxiyey. Kolkaasay muslimiintiina way ku jeesjeesayaan, adduunyadii baa la siiyey. Khaasatan waxay ka hadlaysaa bay aayaddun leeyihiin nimankii Quraysheed ee Maka joogay ee ka talinhayey, dhaqaale iyo maal bay lahaayeen. Muslimiintii meeshaa joogtay aqlabkooduna fuqaray ahaayeen, sida Bilaal binu Rabaax oo kale, sida Camaar binu Yaasir oo kale, sida Suhayb oo kale, sida Cabdullaahi binu Mascuud oo kale, sida Khabaab binu Arad oo kale. Rag fara badan oo saxaabatu Rasuulillaahi oo reer Makaha fuqaro ayay ahaayeen oo waxba mayna haysanin, laakiin dad ahlu iimaana oo Ilaahay subxaana wa tacaala doortay bay ahaayeen. Kuwaasaa ku jeesjeesi jiray. Markaa gaaladii waxaa loo qurxiyey adduunyadii aana macnaha lahayn baa loo qurxiyey. Wayaskharuuna min aladiina aamanuu, waxayna ku jeesjeesahayaan kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey bay ku jeesjeesahayaan. Jeesjeeskoodii aayaddan laguma sheegin, waxay ku dhahayeen lama sheegin, laakiin Suuratulmutafifiin ba Alla subxaana wa tacaala uu kaga hadlayo. Alla wuxuu leeyahay: ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun waidaa maruu bihim yatagamazuun Waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu faakihiin. Waidaa ra'awhum qaaluu ina haaulaa'i ladaalluun wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. Bu Alla subxaana wa tacaala uu leeyay jeejeeskoodii iyo waxay ku dhahayeen baa Allah halkan kaga hadlay. Ina aladiina ajramuu, ijraam iyo dulmi iyo xadgudub kuwa la yimid oo gaaladii, kaanuu waxay ahaayeen min aladiina kuwa aamanuu alla rumay yadxakuuna kuwa ku qosla. Cabdullahi bnu Mascuud iyo Bilaal binu Rabaax iyo Suhayb iyo Camaar binu Yaasir markay soo agmaraan, maaragtay, waxay ahaayeen yadxakuun kuwa ku qosla, way ku qoslahayen. Waa kuwii fuqarada ahaa ee masaakiinta ahaa ee Maxamed ku daba lugo-ay, sidaasay dhihi jireen, yadxakuun. Waidaa maruu bihim, markay soo maraan ayagoo fadhfadhiya oo nimankii Qureysheedoo fadhfadhiya, markay nimankaas saxaabadoo socdo soo maraanna, yataqaamazuun, way isu iljabin jireen, ishay iskaga baaqi jireen. Waa kuwii sakaraadkaabaa meesha marahayay dhihi jireen. Waa mowqif kale wey. Qayb way ku qoslahayaan, mar kalena markay soo agmaraan ishay isu jabin jireen. Waida inqalabuu ilaa ahlihim, ehelkoodii markay u noqdaanna, nimankii gaalada ahaa ee madaxda markay reerahoodii xaafadahooda ay ku noqdaanna, inqalabuu faakihiin, way noqon jireen ayagoo ku raaxaysanhaya ama falanqaynhaya muslimiinta xaalkooda falanqaynhaya oo ku jeesjeesay noqonhayaan. Waidaa ra'awhum, hadday arkaanna oo isha ka qaadaanna, qaaluu waxay dhahayaan: ina haaulaa'i kuwa la daalluuna wey, waa kuwii dhunsanaa weeyaan bay dhahay. Marka jeesjeeska la sheegay waa la leey wayaskharuuna min aladiina aamanuu, halkaasuu Ilaahay ku faahiyey, aada ugu tafsiiliyey. Alla wuxuu aayadda ku gabagabeeyey: wamaa ursiluu, nimankaa gaalada ee muslimiinta ku jeesjeesahaya looma dirin calayhim dushooda xaafidiina inay yihiin kuwa xaafidiin oo ilaaliyo kontaroolo looguma talagelin. Cid u dirtay ma leh. Maxay ka rabaan muslimiinta? Maxay ka rabaan? Wamaa ursiluu calayhim xaafidiin bu Alle subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlay. Alla wuxuu leeyahay: waladiina ataqow fawqahum yowma alqiyaamati wallahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Kuwa Ilaahay ka cabsada oo shirkigii xumaatada ka dhowrsaday oo ka fogaaday, maalinka qiyaamada ayaga kuwaas ku ciyaari jiray adduunka dushooda ayay ahaanahayaan, ayaga dushooda ayay ahaanayaan. Waladiina ataqow fawqahum, marka yowma alqiyaama, maalinka qiyaamada dushooda ayay ahaanayaan. Idan umuurta cagsi bay noqonaysaa oo kuwa shirkigii iyo xumaatadii ka dhowrsaday kuwii gaalada ku jeesjeesi jiray dushooday ahaanayaan maalinka qiyaamada. Ilaahay maaragtay suuradda hadda aan ka soo hadlayna Mutafifiin qaabkay ooga dushooda u noqon hayaan buu Alle kaga hadlay maalinka qiyaamada sida loo abaalmarinaya kuwii fiicnaa. Falyowma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun cala alaraa'iki yanduruun hal huwiba alkufaaru ma kaanuu yafcaluun. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: falyowma, maanta oo qiyaamada, aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey min alkufaari gaaladii bay yadxakuuna ku qoslahayaan. Leanna ayagasoo adduunka laguma qoslaynin, ayagana aakhira maalinta lagu qoslahayaa. Cala alaraa'iki, sariiro dushood ayay yanduruuna fiirinayaan. Maaragtay muslimiintii jannadii bay saaran yihiin iyo ku jiraan, sariiro dushood bay maaragtay ku dangiigaan oo ay ku raaxaysanayaan. Gaaladii asfala saafiliin naarta ku jiraan, fi darki alasfal bay korka ka fiirinayaan oy ku qoslahayaan wey. Faaladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun cala alaraa'iki yanduruun, sariiro dushood bay ka fiirinayaan. Hal huwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun ba Alla subxana wa tacala. Maa la abaalmariyey nimankii gaalada ahaa waxay samaynhayeen? Ma lagu abaalmariyey? Aayad kale, Suurat Alacraaf, waxaa Alla subxaana wa tacaala uu kaga hadlay markii jannada la geeyo nimanka lagu jeesjeesaya muslimiintaha, gaaladana asfala saafiliin la geeyo: ahaaulaai aladiina aqsamtum laa yanaaluhum allahu biraxmatin udkhulu ljannata laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun bu Alla subxaana wa tacaala uu leehay. Ahaaulaai kuwaas aladiina kuwii weeyaan aqsamtum aad ku dhaaran jirteen ayuha alkufaar laa yanaaluhum allahu, alla inuusan taabsiinaynin, biraxmati, raxmadtiisa inuusan gaadhsiinaynin kuwaad ku dhaaran jirteen wey. Yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay hadda: udkhulu ljannata, war jannada gala, laa khawfun calaykum, wax cabsiya dushiinna ma ahaanin, walaa antum taxzanuun, kuwa murgana mina ahaanin. Sidaasa markaa iyo jeesjeeskoodii bay ayagana maalinka qiyaamada ugu jeesjeesayaan. Kadib baa Alla subxaana wa tacala wuxuu ka hadlay arrin taariikha: kaana annaasu ummatan waaxidatan, maaragtay, fabacatha allahu nabiyiina mubashiriina wa mundiriin. Aayaddan waxay ka hadlaysaa taariikhda bashariyada iyo bini aadamku wuxuu soo maray. Nebiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ilaa Nebiyullaahi Nuux laga keeno, Ummaddu waxay ahaayeen muslimiin bay ahaayeen, hal jamaaca ayay ahaayeen, calaa shariicatin waaxidatin wa calaa diinin waaxidin wa cala aliimaan ayay ku dul sugnaayeen. Nuux wakhtigiisii fakhtalafuu, wakhtigaa Nuux baa waxaa yimid inay iskhilaafeen oo qaarkood gaaloobeen oo xaqii garab mareen. Fabacaa Allahu nabiyiin. Marka aayaddu midaasay ka hadlaysaa, kaana annaasu ummatan waaxida, jamaaca waaxida cala aliimaan ayay ahaayeen muslim maaragtay ummad laga soo bilaabo Aadam ilaa Nuux laga soo gaadho, umma waaxida cala aliimaani. Markaasay iskhilaafeen oo qaarkood iimaankiiba baaqi ku kuwana way kufriyeen. Alimaamu Dabari raximah llahu tacala kitaabkiisa tafsiirka bisanadihi ilaa Ibni Cabaas wuxuu ka warinayaa, sidoo kale Cabdullaahi Alxaakim asna kitaabkiisa Mustadraka uu ku soo saarahayaa, uuna leeyahay calaa shardi marka Bukhaari wey, saxiixun calaa shardi Albukhaariy. Maaragtay alimaamu Dahabina uu ku waafaqahayo, Axmed Maxamed Shaakir raxmatullaahi caleyh kitaabka Cumdatu Tafsiira uu asna uu ku ayidahayo, ayaa wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Cabaas: kaana bayna Nuux wa Aadam cashratu quruun. Aadam iyo Nabiyullaahi Nuux 10 qarni baa udhexaysa, waa 1000 sano wey. Laga bilaabo Aadam ilaa Nabiyullaahi Nuux laga soo gaadho cashratu quruunin, 10 qarni ayay ahayd. Kulluhum dhammaantood quruuntaas calaa shariicatin min alxaqi, hal diin oo xaq ayay haysteen, wax kufriya iyo midna ma jirin. Aadam ilaa Nuux intaas waxay ahaayeen 10 qarni, dadkuna waxay bashariyadoo dhanna calaa shariicatin min alxaqi bay ahayn. Fakhtalafa marka fakhtalafuu, iyagii baa iskhilaafayoo qaar ahluliimaan bay noqdeen, qaarna kufri bay la yimaadeen. Fabacaa allahu nabiyiina mubashiriina wa mundiriin buu lehay. Marka saas marka Ilahay baa marka wuxuu soo saaray rusush buu soo saaray, maaragtay bishaaraynhaya ama digahaya, kuwa digahayo waxay u bishaaraynhayaan kuwii la yimaada rususha raaca na waxay u bishaaraynhayaan janno, kuwii rususha ka hor yimaadoo diidana naar ayay oga digahayaan. Ibnu Jariir Dabari wuxuu leeyahay sidaasoo kale, wakadalika hiya qira'atu Cabdullahi bni Mascuud, qiradiisa waxay ahayd kaana annaasu ummatan waaxidatan fakhtalafuu, saasuu akhriyi jiray Cabdullahi bni Mascuud, saasuu akhriyi jiray. Idan xadiidkaasna wuxuu tafsiilinhayaa aayaddan markaa maaragtay kaana annaasu ummatan waaxidatan, taariikhdaas. Idan shirkigu wakhtigii zamanka Nabiyullaahi Nuux buu bilowday. Idan awalu rasuulin ursila ila albashariyati Nabiyullahi Nuux buu ahaa. Inta Nuux ka horreeyey, 10-ka qarni ee ka horreysay, waxay ahaayeen dadku ahlu tawxiid bay ahaayeen, calaa maaragtay diinin waaxid bay ku sugnaayeen. Nuux wakhtigiisii bay bashariyadu inxiraafka bilowday, shaydaanku duufsaday, markaasaa Nabiyullaahi Nuux lasoo diray. Xadiidka waxaa kale uu sheegay Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Aadam, Nabiyullaahi Ibraahim cashratu quruun baa idna udhexaysa. Marka cashratu quruun baa udhexaysa, waa 1000 sano wey yaa udhexaysa. Marka 10 qarni baa u dhexaysay Nuux iyo maarata Nabiyullaahi Ibraahim. Idan marka Allah subxaana wa tacala wuxuu leey dadku waxay ahaayeen jamaaca waaxida oo cala aliimaani ku sugan. Fakhtalafuu, marka way iskhilaafeenoo iimaankii markaa qaarra muslimiin bay noqdeen, qaarra way gaaloobeen. Waxaanu u diray bu Alla le marka ambiyaanu u diray mubashiriina mundiriina, kutubna waanu dejinay macooda xaqa, liyaxkuma bayna annaasi, kitaabkaas si u xukuma dhexdooda maaratay, ama nabigaaba si u xukumo, si xaqa marka u maamulo. Waxay isku khilaafeen oo diinka ismayna khilaafin baa la yidhi kuwii maarata ila aladiina uutuuh, bal dhibaatada kuwii kitaabka la siiye weeyaan waxa iskhilaafay baa. Qaarkood way rumeeyaan kitaabkii, qaarna way diideen. Waa goorma? Min bacdi maa jaatum albayinaat, bayinaadka intay u timid kadib iyo caddayntii xujajkii kadib bay iskhilaafeen wey. Waana baqyi iyo dulmi dhexdooda markaa ku dhacay oo maaratay gaalada xaggooda ka yimid. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ahlu iimaanka oo muslimiinta wuxuu ku hanuuniyey waxay isku khilaafeen oo xaqa marka biidnihi ba Alla ku hanuuniyey. Waxa muslimiinta lagu hanuuniyey ee ahlu kitaabkiina isku khilaafaanoo lagu hanuunin muxuu ahaa? Mufasiriintu waxyaabo badan bay sheegaan. Qibladaa ka miday dhahaan, oo nimanka maaratay nasaaradii qorax ka soo baxaya mashriq iyo halkaasay qiblo ka dhigteen, Yuhuuddii Baytulmaqdis bay qiblo ka dhigteen, laakiin muslimiinta Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey Kacbada inay qiblo ka dhigtaan. Ahlu kitaabka inay Nabiyullaahi Maxamed ay rumeeyaan in badanoo kamid lama waafajinin, ambiyadii o dhan mayna rumaynin, laakiin ummadda Nebi Maxamed wuxuu Ilaahay waafajiyey inay ambiyadii oo dhan wada rumeeyeen oo maaragtay dhammaantood ay dheheen ma kala saarayno.
Sida maarata waxyaabahaasoo dhanba maaragtay. Sidoo kale waxa ay garab mareen ehlu kitaabkii maalinka jumcada in la waafajiyo. Yuhuuddii sabti bay jumco ka dhigteen, nasaarana axad bay ka dhigteen. Ummadda Nebi Maxamedna jumcadii baa Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey. Idan marka waxaasoo dhan waa waxyaabaha isku khilaafeen, muminiintana Ilahay subxaana wa tacaala waafajiyey. Waa baqyi iyo xadgudub iyo dulmi. Wallahu yahdi man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Aayaddan dambe maarata, am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa ya'tikum mathalu ladiina khalow min qablikum, ayadda waxay ka hadlaysaa muslimiintii Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa yaa culays soo food saaray, abaaraa ku dhacay, cabsi badan baa ku dhacday, cadowgii baa meel kasta ooga yimaadeen, culays badan baa soo food saaray, amraad iyo maaragtay xanuunno, abaar, colaad, wax badan baa qabsaday. Tiibaa Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: war maxaad u malaynaysaan haddaa muslimiin tihiin, Ilaahay baan rumaynay keliya intaad tiraahda inaad horay janno ka gelaysaan, ayadoonu idiin imanin dadkii idinka horreeyey muslimiinta wixii lagu imtixaamay oo ama faqri ah ama marad iyo xanuuna ama cadow ah ama cabsi iyo amni darra ah? Dadkii idinka horreeyey muslimiinta ahaa wixii u yimid oo lagu ibtileeyey oo maaragtay imtixaam ahaa oo kale idinkoona idinku imanin, miyaa u malaynaysaa inaad janno iska gelaysaan? Waa maya wey. Marka dadkii idinka horreeyey waxaa u yimid maaragtay faqri baa ku dhacay oo marad baa ku dhacay oo waa la gilgilay wey, khawf iyo cabsi iyo amni daraa ku dhacay, ilaa heer rasuulkii wakhtigaa joogay iyo dadkii la joogay ee rumeeyeen ay dhahaan nasriga Ilaahay intay dib dhacsadeen: war goormuu nasriga Ilaahay iman doonaa? Ilaahay baana wuxuu yidhi u jawaabay oo nasriga Ilahay waa qariib wey. Maarata Suurat Alcankabuut bu Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun, walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Buu Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay. Qofka mu'minka ah horta adduunku sidiisuba daaru libtilaa walikhtibaar wey, waa daar imtixaam iyo ibtilaa. Marka qofka mu'minka ah looguma talagelin inuu adduun ku raaxaysto. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addunyaa sijnu lmu'mini wa jannat lkaafir. Adduunyadu waa qofka mu'minka jeelkiisa wey, gaalkana jannay u tahay. Say jeel ugu noqonaysaa iyo sijni mu'minka kalena ay ugu noqonaysaa? Waxay ugu noqon bay dhaheen, sida Xaafid Ibn Xajar raxmatullahi aleh xadiidka uu ku sharaxayo, mu'minka si kastoo adduunka ugu nicmoobo oo barwaaqo iyo nicmo Ilaahay uu ku siiyo, markii loo fiiriyo jannaatulfirdowsta sugaysa hadduu iimaan ku dhinto, jannada iyo nicmada sugaysa aakhira markii la barbar dhigo, kaannamaa adduunka isagoo jeel ku jira camal wey, barwaaqada aakhira ku sugaysa. Gaalku faqri kasta oo ku jiro iyo maaragtay faqiirnimo iyo waxla'aan iyo marad kasta oo iyo ibtilo kasta oo adduunka ku haysato, hadduu gaalnimadkaa ku dhinto, aakhire cadaabka sugaya ee jahannama iyo cadaabkeeda iyo ciqaabta ka dambaysa markii adduunka waxa ku haysta oo dhiba la barbar dhigo, nin janno ku jiro adduunka noqonaya oo dabayshu marayso. Sidaasa markaa la yidhi addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir. Marka ha suginaa la yidhi inaad mu'miniin baan noqonay intaad iska tiraadaan hore laydinka maarata janno laydinka geynayo, ilaa uu idinka yimaado dadki idinka horreeyey waxa ku dhacayo ibtila iyo ikhtibaar. Halkaa fahamkeeda dad badanoo muslimiinta ah fahamkii baa ka khaldan. Waxay u malaynayaan oo iyagu ka dhaadhacsan hadduu salaadihiisa tukado, ehlu iimaanna uu yahay, in barwaaqiyo bashbash iyo albaabku furaba horay usii furmi. Maahe, waa lagu imtixaami xataa yamiiza alkhabiis min aayib. Marka ilaa maaratay ayibkii iyo kii xumaa ay kala baxaan, waa laydin imtixaamahayaa wey. Marka waxaa weeyaan marka ku sabra weeyaan imtixaamkaayo waxaa ku sabra. Ghaswat Alaxzaab markuu Ilaahay ka hadlaya muminiinta dhinac kasta looga yimid, maa wacadana lahu, waa kii muminiinta, maa wacadana ama munaafiqiinta, maa wacadana warasuulu ilaa guruur, waa kay dhaheen guruur maarata iyo wixii ku saabsan munaafiqiintii. Laakiin muminiintii ay ayagu u ziyaadisay iimaankoodii baa iimaan kale maarata u ziyaadiyey. Kadib baa Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay nabigaa su'aal la weydiiyey nin la yidhaahdo maaragtay saxaabatu rasuulilah, maaragtay nin ka mid ahaa Camar ibnu Jamuux oo nin xoolo badan lahaa ayaa su'aal buu weydiiyey: maxaan sadaqaysanaa buui, maxaan bixiyaa, wax yar wax badan maxaan bixiyaa? Culimada qaar ba waxay leeyihiin su'aal laba qaybood ka kooban buu weydiiyeyo, waxa uu sadaqaysanayo wuu weydiiyey, cidda u munaasabsan ee la siiyana waa weydiiyey labaduba. Ama ma ahe wuxuu sadaqayn lahaa buu weydiiyey, Markaasaa waxaa loogu jawaabay wuxuu sadaqayn lahaa iyo cid iyo wejkuu ku bixin lahaa, meeshuu ku bixin lahaa, meesha ugu fiican. Labadiiba Rabbulcaalamiin baa u jawaabay, baa Alla subxaana wa tacala u jawabay markuu leeyahay yasaluunaka maada yunfiquun, waxay ku weydiinayaan maada ayu shayin yunfiquun, waxay bixinayaan, ama ma ladii yunfiquuna, waxay bixinayaan bay ku weydiinhayaan. Waxa uu yahay ma wax yarba, ma wax badanba? Cibaaro cajiib buu Ilaahay ugu jawaabayo. Waxaad ku tirahdaa, Nabi Maxamedow, maa anfaqtum min khayrin baa ley. Maa anfaqtum, maa shaamilo wey, waxay shamlinaysaa ayi shay, ama ha yaraado ama ha badnaado, looma xadidin, qof iyo tabarti. Maa anfaqtum min khayrin baa leeyi, allaale iyo wixii khayrood bixisaan oo maal, wax yar ha ahaado, wax badan ha ahaado, maaragtay tabartiina wey, lama dhihin intaas ama intaa ha noqdo, lama dhihin. Markaasaa markii saa loogu sheego la yidhi xad ma leh, baa haddana jihooyinka ugu qiimo badan ee in wax lagu bixiyo ayaa la yidhi fa huwa lilwaalidayn baa waxa aad infaaqinaysaan cidda ugu mudnaan badan lilwaalidayni, labadii waalidee ku dhashay wey, kuwaasa ugu mudnaan badan. Lambar laba yaa soo geli? Walaqrabiina, qaraabadii. Marka xadiidka nabigana uu lahaa silaturaximka, qaraabada waxaad siisi silatun iyo wa sadaqatun weeyaane. Qaraabada iyo ehelka, walaalada, eedooyinka, habaryarada, adeerada, abtiyaasha, dadka noocaasa waxaad siisay waana silaturaxim oo qaraabo xidhiirna way noqon, sadaqana way ku noqonaysaa labadiiba. Marka waxaa lihi falilwaalidayn, fa huwa lilwaalidayni awlaa, maarata lilwaalidayn baa u mudnaan badan, aqrabiin kuwa qaraabada ku dhowaan badan. Lambar 3, yataama, agoonta aana qaan gaadhin ee fuqarada ah. Lambar 4, masaakiin. Lambar 5 waxaa la ibnu sabiil, qofka musaafirka baa lambar shana li. Kadib baa waxaa lagu gebagabay, mar labaad baa lagu soo celiyey maa anfaqtum min khayrin, soo ma ahayn? Mar labaad baa waxaa li wamaa tafcalu min khayrin. Haddana adnaa shayba ha ahaado, wax allaale iyo wixii khayrood samaysaan oo ixsaana, fa in Allaha bihi caliim, Ilahay waa ogyahay. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara wey. Ayi shaygii khayr ah oo ixsaan ah ood geysataan, Ilaahay waa ogyahay wey, wuuna idinka abaalmarinaya. Marka idinku saas darteed ba Cabdullahi bin Mascuud wuxuu dhihi jiray wanaagga aad samaynaysaan waa ladiin damaano qaaday, waxba ha xisaabsanina, intaasaan bixiyey, intaasaan waxay hadhihina. Wanaaggaad bixisaan waxba ha xisaabsanina, ee wixii xumaana idinka dhacay xisaaba, wixii gaf ah eed samaysay iyo dembi aad ku dhacday kaa xisaab saad oga toobadkeenta. Intaasoo gaf iyo intaasoo dembi baan ku dhacay, marka waan ka tooba, markaa xisaabso. Laakiin wanaaggii aad samaysay ha xisaabsanin, Rabbulcaalamiin baa xisaabaya, malaa'ig baa qoraysa, cid baa u qaabilsan, hal xaba kaa dhumi mayso. Laakiin bini aadamku xumaataduu sameeya mas xisaabee, wix yaraa ee wanaagguu sameeyuu xisaabi, intaasaan bixiyey, kaasaan sameeyey, xogaagii yaraabuu tirinhayaayoo laga yaaba markii dambe riyaa iyo istusus inay kaga baaba'daaba dhici karta. Sal waxaa weydiisaa yaa Maxamed, Nabi Maxamedow, bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil, kam aataynaahum, kam imisa aataynaahum aanu siinay min aayatin, aayad iyo mucjizo, aayaddaasoo bayinatin cad. Imisaan aayaad cadcad aanu siinay oo baddi loo kala dilaaciyey, oo ushii Nabiyullaahi Muusa maaragtay abeysada noqotay, oo maaragtay manigii iyo salwigii la siiyey. Imisaa aayaad cadcad siinay. Waman yubadil iyo nimcooyin, waman yubadil ninkii bedela nicmatallaahi, nicmada Ilaahay shukrigeedii kufri ku bedela, min bacdi maa jaa'atu, intay u timid kadib nicmadaas, fa ina Allaha alla shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu midoo aad u daran tahay weeyaan. Marka aayaadka u yimid iyo nicmadii markay kufri ku bedeleen, Ilaahay markaa shadiidulciqaab weeyaan, ciqaabtiisu miday aad u daran tahay wey. Zuyina waa la qurxiyey, majhuul baa laga cabiray. Cidda u qurxisa waa iyo gaalada, waa shaydaan wey. Shaydaan baa adduunyadii u qurxiyey. Zuyina waa la qurxiyey liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, alxayaatu nolol baa loo qurxiyey, addunyaa ee dhoweyd ama hoosaysay baa loo qurxiyey. Maarata wayaskharuuna, wayna ku jeesjeesahayaan, min aladiina kuwii bay ku jeesjeesahayaan, aamanuu alla rumeeyey bay ku jeesjeesahayaan, oo maaragtay saxaabatu rasuulillaahi fuqaradaha, lifaqrihim, faqrigooda ayay ugu jeesjeesahayaan. Culimmadu waxay dhaheen xoolo qofkan Ilaahay siiyey, xooluhu maaha in gaalo bese la siinayo, muslim iyo gaalba intuu Ilahay ugu talagalay wuu siinaya. Kownuhu qofkan milyandheer laga dhigay, kownuhu qofkan caafimaad Ilaahay siiyey, kownuhu qofkan Ilaahay duriye awlaad fiican Ilaahay siiyey, macnaheedu kuma tusinayso inuu Ilaahay qofkaa jecel yahay.
Bal waxaa laga yaabaa ama ay tahayba gaalada xoolaha faraha badan la siinaya istidraaj wey, ayagaa lagu dagahayaa, ayaga ayaa lagu dagahaya dabaynka si ay ugu dhacaan. Marka waa istidraaj wey. Marka maalqabeennimadku iyo caafimaadka iyo awlaadda iyo barwaaqadu kuma tusinayso inuu Ilaahay ku jecel yahay. Imtixaamka iyo ibtilada iyo faqriga iyo xanuunka iyo maradka iyo cabsida iyo maaragtay amni daraduna kuma tusinayso inuu Ilaahay ku neceb yahay. Laakiin inagu aqoontii oo nagu yar iyo iimaankeenno iska daciifa ayuu qofku tirsanayaaba, ilaa man raxima rabbuna mooyaane. Anugu dad ma dhibo, salaadahan ku dadaalaa, khayr baan sameeyaa, haddana imtixaam xanuun baan ka bixi la'ahay, faqri baan ka bixi la'ahay, cidhiidhi baan ku jiraa, indhaha iyo nolosha aan bilaabay weliga cidhiidhi. Waayo ciddaad u tirsanaysa xikmad baa ku jirta. Waxaaba laga yaabaaba sidan inay ku maslaxa roonta, oo hadduu Ilaahay xoolo ku siin lahaa ama xanuunka intii lagaa qaado caafimaad lagu inaad duqyaan la iman lahaydba, oobaad gaaloobi lahaydba, shaydaanka ugu weyn inaad noqon lahaydba baa laga yaabaaba, oy maslaxadaadu sidan ku jirto. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun wey. Ilaahay baa og, idinku ma ogidiina weeyaan. Zuyina waa la qurxiyey liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, alxayaatu nolol baa loo qurxiyey addunyaa ee hooseysa ama dhoweyd. Wayaskharuuna wayna jeesjeesahayaan min aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey bay ku jeesjeesahayaan. Waaladiina kuwii aamanuu waladiina kuwii ittaqow baqeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsadeen, shirkiga iyo xumaatadana ka dhowrsadeen, fowqahum ayaga korkooda yowma alqiyaamati maalinka qiyaamada ahaanahayaan. Wallaahu allana yarsuqu waa irsaaqaa man yashaau ninkuu doono bigayri xisaab, isagoona waxba u xisaabin baa la irsaaqahayaa. Kaana annaasu dadku waxay ahaayeen ummatan jamaaco ay ahaayeen waaxidatan oo keliya cala aliimaani waashariicati waltawxiid, jamaaca hal jamaaco tawxiidka ku sugan bay ahaayeen. Fakhtalafuu weya, marka waa iskhilaafeen wey, oo muslim iyo gaal bay u kala baxeen. Shayaadiintii baa qaarkood duufsadeen. Fabacaa allaahu Ilaahay baa diray annabiyiina ambiyadii ayay yuqaallo u diray, mubashiriina ay yihiin ambiyada kuwa bishaaraynaya liman aamana bihim, qofka ayaga rumeeya biljannati ay ugu bishaaraynayaan, wa mundiriina ay digahayaan qofkii ku kufriya naar ay oga digahayaan. Wa anzala alla waa dejiyey macahum maaratay ambiyada macooda alkitaaba kitaab ayuu dejiyey bilxaqi, kitaab run oo dhaba, liyaxkuma si uu xukuma kitaabka ama nabigaas bayna annaasi dadka dhexdooda fiima kii ikhtalafuu fiiha isku khilaafeen oo diinta ah. Wama ikhtalafa ismayna khilaafin fiihi diinka ila aladiina kuwii mooyaane uutuuhu la siiyey kitaabkii la siiyey min bacdi maa jaatum intay u timid albayinaatu bayinaadka intay u timid kadib bay iskhilaafeen, bagyan dulmi iyo xadgudub oo baynahum dhexdooda ahaaday. Fahada allaahu alla waa hanuuniyey aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey limaa kiibuu ku hanuuniyey oo ahlu iimaanka ikhtalafuu fiiha isku khilaafeenoo min alxaq xaqa biidnihi alla idankiisa iyo iraadadiisa. Oo jumcadii baa Ilaahay muslimiintii waafajiyey, gaaladiina waa la garamariyey wey, qibladii baa Ilaahay waafajiyey, kuwii kalena waa la garamariyey. Ambiyadii oo dhan bay wada rumeeyeen muslimiintii, kuwii kalena mayna rumaynin. Ama Nabiyullaahi Ciisa baa maarata muslimiintu Ilaahay waafajiyey inuu rasuul Ilaahay yahay, rasuul maarata addoon Ilaahay oo rasuul Ilaahay soo diray inuu yahay, baynamaa kuwa kale qolaba ay wax ku sheegeen oo yuhuudduna waa ibnu zina ay leeyihiin, nasaaraduna ay leeyihin waa wiilkii Ilaahay ay leeyihiin, oo meelo kale ay la aadeen. Wallahu allana yahdi waa hanuuniyaa man yashaau ninku doono ilaa siraatin wadda ayuu ku hanuuniyaa mustaqiimin oo toosan. Am xasibtum axasibtum waxaad u malaynaysaan amaad ayuha almu'minuun dadkiina mu'miniinta ahow an tadkhuluu inaad gelaysaan aljannata jannad inaad gelaysaan bimujaradi aad iimaan la timaadeen, walamaa yatikum uusan idiin imanin, walam yatikum wey uusan idiin imanin mathalu ladiina kuwii wixii u yimid oo kale khalow tageen, mathalu ladiina maaragtay shabahu ladiina markaa khalow min qabli kuwii idinka horreeyey, mathalu ladiina kuwii wixii u yimid oo kale ilaa uu idinka yimaado inaad janno iska gelaysaan miyaad u malaynaysaan? Khalow tageena min qablikum idinka horreeye, maxaa u yimid kuwii ka horreeyey? Masatum waxaa taabatay alba'saau faqri, faqri baa ku dhacay, iyo wadaraa'u marad iyo xanuun, wazulziluu waa la gilgilay, amni darro iyo cabsi badan baa ku dhacday, xataa yaquula arasuulu ilaa rasuulku uu yidhaahdo iyo waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey macahu isaga maciisa oo maaragtay mataa nasrullah, war gargaarka Ilaahay iyo nasrigiisu goormuu iman doonaa? Isticjaal ama istabda'u way dib dhacsadeen nasriga Ilaahay. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay alaa hooyay waa tambiih bay dhahaan ay maaragtay wuxuu yihi wacalamu ogaada ina nasrallaahi alla gargaarkiisu qariibun mid dhow weeyaan. Yasaluunaka way ku weydiinayaan Nabi Maxamedow, maadaa yunfiquuna, ma ladii kii yunfiquuna ay bixinhayaan bay ku weydiinayaan. Maxaan sadaqaysanaa bay ku leeyihiin.
Xaggeen ku bixinaana way ku weydiinayaan. Xoolaha annaga maxaan sadaqaynaa? Qadar intee dhan baan sadaqaynaa? Jihadee ugu fiican oon ku bixinaa bay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa: maa anfaqtum, maladii kii anfaqtum aad bixisaan oo min khayrin, khayr iyo wanaaga, fa huwa lilwaalidayn, labada waalid baa u mudnaan badan oo u sugnaaday, iyo walaqrabiina, kuwa dhowaanshaha badan oo qaraabada, iyo walyataamaa, agoommihii, iyo walmasaakiini, masaakiinta, iyo wabni sabiili, qofka musaafirka. Intaasoo dhanba hum awlaa bihi, iyagaa u mudnaan badan oo u xaqnimo badan. Waalidiinta iyo qaraabada iyo agoommaha iyo masaakiinta iyo musaafirkuba, intaasoo dhan waa jihooyinka ugu fiican oo in wax lagu bixiya ay ugu fiican tahay wey, ugu qiimo badan wey. Markaasaa mar labaad bu Alla soo celiyayoo: wamaa tafcaluu, waxaa samaysaanoo min khayrin, khayr, ay khayr kasta ood samaysaan, wa in qalla, haba yaraadaba, aw kahura, ha bato, wax allaale wixii khayra waa raxmadeenna, waa raxmadda diinteennu yusriga. Ilahi subxana yuriidu llaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Haddii qadarna loo sheegi lahaa oo la dhihi lahaa intaa ka yar ma bixin kartaan, dadku inay wada helin baa laga yaabaa qadarkaas. Idan waa caam, ninba meel buu ka soo geli. Markaa dambe, wamaa tafcaluu, waxaad samaysaano min khayrin, wanaag iyo ixsaan aad samaysaan, fa in Allaha alla bihi, khayrka aad samaynaysaan, aad samaysaan, caliimun, mid og weeyaano, wuuna idinka maarata famujaazin caleyh, waana idinka abaalmarinhayaa. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh. Jazakum allahu khayr.